Su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo.
Hay.
Sida isku tihiin xagga shukaansiga waraada?
Niyow.
Inaan hor lagu weydiina laga yaabo su-aashaan. Style ahaan iyo abuuristaada macnaha ee tahay yani gaabnaan, jabyaraan ee tahay, dadku way dhib badan yihiin. Sometimes waxaa dhacaysa inay kula kaftamaan. Marka ma jiraan hadallo kaftan ah oo adiga aad kaaga dhex guuca, dadka inta badan ku dhahan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo adduunyada ka joogtiin, halkan waa Soya Film Studio Channel, aniguna saaxiibkiin Casooya. Asxaabta, horta soo dhowaada. Waxaan joogaa oo aan ku sugannahay meel ka mid ah meelaha magaalada Muqdisho loo soo dalxiis tago ugu quruxda badan. Hadda waa meeshii ugu shidneed waa dhihi karnaa, meeshii ugu fiicneed waa dhihi karnaa. Beerta Banaadir ayaan ku suganahay. Run ahaantiina waxaan u dabaaldegaynaa 26-ka Juun, farxaddii iyo xuriyaddii iyo weliba isbuucii xuriyadda ayaan ku jirnaa. Waxaan markaa si yacni lama filaan ah u kulananin saaxiibkeeya. Horta ani idinma dhahayo maanta isbaranay. Ninkaana ujeedaan Yaraankaan lahaa, waa the best cameraman halkan ka shaqo gala, dad badanaa yaqaano, waa TikToker, waa haddana nin si YouTuber c ah.
Aad iyo
Waxaan rabaa in aan bal waxyaabo wareysiyo yar aan ka qaadna Yaraanka oo aad doonaysaan inaad idinkuna ka ogaataan. Bal horta Yaraanka, marka hore Soya Films kusoo dhawow.
Waan ku salaamayaa marka koowaad adiga iyo dhammaan inta ku xiran channelkaaga, waana ku dhowahay.
Maasha Allah. Asxaabta, Yaraanka markii runtii laga hadlo, horta waa nin yani aad howlkar u ah. Anigana aad baan u jeclahay qof creatively ah, hadduu Ilaahay kuu roon yahana hal abuur ah oo markaa wax badan sameynayo. Waxaa arkaa isagoo dad la shaqeynayo, wuxuu intaas ku darsada marka abwaannimo iyo curin ereyo inuu curiyo. Runtii waa anaa arrintaas wareysan doono, waa arrin ani ii gaar ahayd oo rabay isaga inaan wax ka weydiiyo. Horta Yaraanka anaga waxaan ku naqaanaa Yaraanka, dadku waxay ku yaqaaniin Yaraanka maadaama ay naanees tahay. Soomaali horta nimaan naanees lahayn ma jiro. Soomaali ceebtaasaan leenahay mogta, qof walba nickname uu leeyahay. Marka Yaraanka marka aan ka nimaadno, bal horta magacaaga saddexaan dadka noo bara.
Aniga Cabdullaahi Maxamed Jaamac way dhihi kartaa, waa magacayga saddexaad.
Maasha Allah.
Ama magacayga oo saddexan aan iraahde. Yaraanka, Akram iyo kuwo kaloo badan. Waxaa waaye Qofkii ku arka wuxuu iskala kaa baxayaa mugta.
naaneesaa leedahay. Laakiin magaca waa Cabdullaahi Maxamed Jaamac.
Waa qabata durbadii.
Maasha Allah, Cabdullaahi Maxamed Jaamac, Master Yaraanka or Akram sidaad u taqaana asxaabta, wuxuu marti u yahay Soya Films. Runtiina waxaan weydiin doonaa su'aalo dhowr ah. Horta Cabdullaahi Yaraankow, nin horta waxaa markii la arko beerta laga soo galo, horta dadku waxa waaye horta bani aadamka o dhan Ilaahay wuu wada karaameeyey. Qof walbana horta cizi iyo sharaf uu leeyahay. Qof walbana hadda waxbaa lagu yaqaanaa. Beertan Banaadirna dadka kala duwanaa ka shaqeeya, ilan waa meel ummad isugu imaanayso. Adigu waxaa ka mid tahay qaybta kaameramaanada iyo qaadista sawirada iyo fotografarada, marka dadka bulshada la shaqeeya.
Waa sidaas.
Okay, Yaraankow, ka waran maadaama aad tahay qof markii muuqaal ahaan dadka la fiiriyo yani aad yani isliin dadku waa kaga duwan, yani aad tahay qof jab yar, yani Yaraanka sababta lagu dhahay style ahaan iyo abuuristaada macnaha ee tahay yani gaabnaan, jab yaraan ee tahay, dadku way dhib badan yihiin. Sometimes waxaa dhacaysa inay kula kaftamaan. Marka ma jiraan hadallo kaftan ah oo adiga aad kaaga dhex guuca, dadka inta badan ku dhahan oo aad kala kulanta ma jiraan horta, oo adigana aad ku qosasho xataa?
Wax badan way jiraan.
Haye, maxaa ka mid ah?
Ereyo badan oo dhici karaa way jiraan ama la dhaho. Ereyga ugu la yaabka badan waxaa waaye, "Adiga intaana la egtahay horta see dad ku sawiri? Waa kaa dheerhaya, see ii sawiraysaa?" Waa ereyga ugu cajiibsan.
Waro waa dhici kara, waa horta waa la yaab, sax waaye. Waxay ku dhahayaan adoo anoo kaa dheer sideed ii sawiri kartaa?
See ii
Macnaha waxay aamineen kaamirada isheeda iyo dhirirkaaga inay isku xiran yihiin. Haye.
Saasoo ay tahay aniga waxaa waaye nin turle toba u seexda ma waaye.
Saas waay.
Dee saasoo ay tahay waan ka baxsadaa micnaha ereygaas.
Waa sawirtaa, weliba sawiray ku qancaan, anaa arkay. Anaa
Waayo aqoonteedii waa leeyahay oo sawiridda ah dadkan sawiraa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka aqoontaasna uma baahna xoog, uma baahna dheeraan, uma baahna maxaa la yidhaahdaa in Wax kale aad isticmaasho ama meel dheer aad korto oo kale, wax kale magaa isticmaasho.
Ya, uma baahna, yes. Uma baahna.
Uma baahna. Keliya adiga iyo xirfadaada, haddii adigu aad leedahay karti, ayu nooc shaqadu noocay rabta ha ahaatee, dheeraan iyo xoog midna uma baahna.
Waxaa laga yaabaa
Keliya caqli iyo waxaa la yiraahdaa, maxaa la aqoon inaa u leedahay shaqada qabanaysa.
Waxaa laga yaabaa yaa Dad skimos ah sida yaraanka oo gaabnaanta u dhashay ama jabyaraanta u dhashay oo Hollywoodka iyo Bollywoodka aflaamta kaamirmaanka inay jiraan aa laga yaabaa oo filimada sameeya adduunyada internationalka ah. Waayahay, taas markaa kaga nimaadno yaraanka niyow, bal waxaa isla shaqaysaa dhalinyaro badan.
Aad iyo aad.
Soomaalida dhalinyaradeeda waa naqaanaa, waxaa jira waxyaabo yaroo isla xixitaana jiro. Soomaalida waxay tirahdaa caanagado isma jeclenaa. Dad ma jiraan fududeysta mararka qaar inay ku dulmiyaan, fududeysta ma jiraan oo yani isdhahaan easy waa ninkan inaa yani xataa aad waa idu daran tahay si fudud macnaha kula dagaasho ma jiraan aa is leedahay waxay isleeyihiin waad ka adag tahay iyo waxyaaba khaldan dad aaminsanaa jira mugta?
Horta waa jiraan, waa mahadsan tahay, way jiraan dadka qaar in micnaha, Waxyaabaha qaar ay aaminsan yihiin.
Waxaas aaminsan.
Marka anigase hab dhaqankayga iyo dabeecadayda ayaa ah hab qonyar socodnimo ah.
Maasha Allah.
Micnaha dadka zaa'id uma galgalo. Dad aan isku fiicannahay way jiraan. Inta badan dadka aan la sheekaysto waxaa waaye dad aan wada kaftanno, kaftankaas unbaa naga dhexeeya iyo wada shaqayntaas un, kadibna waan kala tagnaa bis.
Si fiican.
Wax kale isuguma imaano, dad hadal kuma darsado. Qofka haddaad hadal ku dirsanaynin ma helayo boos uu kaala dagaalo.
Waayahay, yaraanka. Dagaal ma imaanayo. Ya, waa yaraanka hore noogu maama wixii nin tuurasa u socday yaqaan. Yaraanka waa 26-kii Juun, waa maalin taariikhi ah, waa maalin anagoo dhan nagu weyn.
Gartay.
Waa maalin Soomaalida la weyn.
Aad iyo aad.
Waa maalin anaga dhan markaan maqalna aan wada faraxno oo xasuusanno dadnimadeennii.
Waa sidaas.
Isbuucii xorriyadda ku jirnaa. Yaraankow, nihow, caawa waxaad igaga duwan tahay, brother, dharkii calankaa wadataa.
Waa sax.
Dharkii calanka hee aad wadataa. Waa beertoo dhan waa Yaa, beertoo dhan waa la wadataa.
Wataayo dee Soomaali ba ah. Beerta Banaadirna waan joognaa. Hadda idinku haddaa soo galooti ku ahaydeen, dee dhib ma lahan, waxaa waaye annagu waa dadkii hore u joogaana, waa wada calamaysanna.
Waa wada calamaysantiin. Waayahay, yaraanka horta waa YouTuber, YouTube aad leedahay.
Waa sax.
Asxaabteedu waxaan rabaa in yaraanka uu yahay oo ah nin talented ah, runtii hal abuur leh. Aa ujeeda ninkaan aad ujeedaanna ah caqligaas, xirfadaas iyo jawaabihiisu saliimkaan aad aragtaan. Su-aalaha qaar waxaan u weydiinayaa inaan isaga aad barataan inuu yahay nin ahlu xikma ah. Xikmaddu waa u dhalasho, waa hibo Ilaahay bixiyo. Janaalkiisa waa inaad, waxaan rabaa inaad wada booqataan oo aad taageertaan. Yaa la taageeraa horta? Ninkaan oo kale. Anaa idiin sheega, waxaa la taageeraa ninkaan oo kale. Inaad taageertaan oo aad ajiibtaan oo aad wada tagtaan oo aad dhiirigelisaan, subscribe u saartaan, si oo hal abuuro badan u sameeyo, horumar badanna u sameeyo, uusan u niyad jabin, isagana uusan isku dhigan. Okay, yaraanka channelkaaga maxaa ku qoran?
Yaraanka channel unbaa ku qoran wax.
Yaraanka channel. Yaraanka channel linkigiisa waxaan soo dhigayaa hoos, asxaabta, pin waaye, ku wada yaaca. Su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sida isku tihiin xagga shukaansiga, brother?
Niyow.
Inaan hor lagu weydiina laga yaabo su-aashaan.
Su-aasha su-aal cajiiba waaye.
Ay, ka waran shukaansiga iyo laasaabada dumarka, sida isku tihiin?
Horta nin su-aasha su-aal cajiiba waaye. Marka ay weydiiso waxaa laga yaabaa dadka qaar in maskaxdooda ay kusoo dhacayso intaanuba la egyahay sidee, qaab noocee bal wax u sheegan karaa. Su-aalo aad u la yaab badan xitaa oo la ii weydiiyey waa arkay. Haddase ma rabo inaan baababkaas sii dheerdheer gale, su-aasha waan kaaga jawaabayahay.
Haye. Maasha Allah.
Niyow, arrimahaas inta badan ma gagalo, waayo qof xoogaa rabo inuu nafsadiisa hormariyo oo halkaa ku mashquulsan baa. Marka aad rabto inaad howlaha gashana, dee waxay ku fiican tahay adigoo markaasi heerkii aad noloshaada ka lahayd gaaray oo kale. Waa sidaan anigu aaminsanahay, moogtahay?
Sax waa.
Waxyaabaha adiga baahidaada ugu weyn oo kale inaad dabooli kartid, qof dabooli kara aad noqoto ah.
Mas-uuliyadna qaadi kara. Ileen guurku waa mas-uuliyad.
Mas-uuliyadna qaadi kara.
Shukaansigana guurku meesha irid baabka laga geli lahaa waa. Asxaabta, aad u mahadsantihiin, team Soya, meel walba adduunyada ka joogtiin. Waxaan u malaynayaa barnaamijka inuu qurux badnaay. Yaraanka iyo dad badan oo Soomaaliya ayaa waxaan kula dabaaldegaynaa farxadda 26-ka Juun beerta Banaadir. Muuqaalo badan oo ka sameeyana waad arki doontiin. Master Yaraanka waa idinku xasuusinaya, channelkiisa hoos ayuu yaalaa, pin ayaan soo dhahay, hala markaa lagu yaaco. Asxaabta, ani iyo Yaraanka waxaan idiin leenahay sidaas iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.